Laakiin dhufaysyo in laga qoto xaafadihii suurtagal maahan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si toos ah uga soo horjeesatay in banaanbax lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mucaaradkana waxaa loogu hanjabay in tallaabo culus laga qaadi doono. Dowladdu waxay gaartay go'aan kama dambaysta oo la xiriira in wax dhaqdhaqaaq aanan laga samayn karin gudaha caasimadda Muqdisho, xilli mucaaradka saddex jeer oo hore markaasi laga baajiyey in ay banaanbaxyo ay ku qabsadaan gudaha caasimadda. Waxaynu dal wadaagi doonaa macluumaadka iyo hanjabaad culus oo ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka difaaca oo go'aan kama dambaysta soo saaray. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, mucaaradku waxay si toos ah ay markaasi ugu dhawaaqeen in banaanbax weyn uu ka dhici doono magaalada Muqdisho marka la gaaro 4-ta Juun. Mucaaradku waxay sidoo kaleeto ay tilmaameen in aanan marnaba laga yeelaynin in dowladda federaalka ee Soomaaliya is-hor istaag ay ku sameyso banaanbaxan ay qorsheynayaan in 20-ka bishan ay ku qabtaan, aan idhaahdee waa 4-ta bisha Juun ay ku qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shacabka Soomaaliyeed ayayna sidoo kale ugu baaqeen inay ka qayb galaan banaanbaxan, isla markaana u diyaar garoobaan wadadii ay markaasi uga qaybgeli lahaayeen, halka markaasi dhinaca kale mucaaradku iyagana ay cabsi xooggan ay ka muujinayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabo degdeg ah oo culus ay qaado, taasoo la xiriirta mid si guud markaasi lagula dagaalamayo iyaga. Waxaana walaacooda iyo baqdintooda saacadihii ugu dambeeyey ay ka hadlayeen mucaaradka, iyagoona si toosa u tilmaamayey in dowladdu ay ka baqayaan in ay awood ciidan ay u adeegsato. Waxay sidoo kaleeta intaas ay ku dareen in aysan marnaba aqbali karin in is-hor istaag markaasi lagu sameeyo. Saddex jeer oo hore ayaana sidoo kaleeta banaanbaxyadan laga hor istaagay xubnaha mucaaradka. Markan waa markii afraad, lamana oga in uu si nabdoon uu ugu dhici doono banaanbaxan, laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin suuragal iyo sidoo kaleeta macquul ma noqon karto in ay banaanbax ay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isaga markaasi la hadlayay warbaahinta waxa uu si toos ah u tilmaamay in banaanbax aynan dowladda federaalka Soomaaliya raalli ka ahayn in aanan marnaba lagu qaban karin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa uu tilmaamay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeta dadka aragtidooda raacsanba in ay ku shiri karaan oo keliya Hotel Jazeera, laakiin in wadooyinka Muqdisho loo soo banaanbaxo, in dadku ay markaasi kacdoonna ay sameeyaan, in wadooyinka la xiro, dhibaatooyinkaas oo dhan ayuuna sidoo kale uu tilmaamay wasiirka difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi in aanan marnaba la aqbali karin, sidoo markaasi uu tilmaamay wasiirka oo arrimahaas ka hadlan hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Xildhibaane iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan, taliyaha booliiska iyo taliyaha nabadsuguda iyo taliyayaasha guud ahaan, guddoomiyaha degmadan deriska la ah Cabdicasiis, dhammaan akhyaarta kala duwan waa salaamantihiin. Runtii caawa sharafay noo tahay. Waxaan joognaa Malabaani. Malabaani aniga wax kale u haysta markii hore meel muraayado lehoo cunto casriya oo cuntadii kale laga cunayo, laakiin hadda waxaan ogaaday Malabaani inay la mid tahay McDonald, waayo baraan waxay leedahay cuntadii waddaniga ahayd. Marka sharaf iyo tanaana caafimaad badan, tanaa dalkeenna iyo dhaqankeenna inoo dhoweynaysa. Marka runtii gabadhii samaysay waa u hambalyeynayaa. Dadka reer Kaaraanna nabaddan iyo baraarahan ay ku jiraan iyo dadka reer Muqdisho guud ahaanna waa ugu hambalyeynaynaa. Nabaddan dhiig badan baa ku baxay, isguddoon saa sheegtay xildhibaane, wiilal badan oo aan jeclayn ayaa duurkana ugu jira, kuwana halkaanay ku baxeen oo ku geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto. Qaar waa u dhaawacan yihiin, qaar naafay u noqdeen, ilaalay u baahanta. Waxaa ugu dambeeyey oo runtii meydkii kee u dambeeyaa la yidhi, kii la sii siday waa ciyaal weeradii iyo dhibaatadii ummaddan ku ahaan jirta ay dowladdii Farmaajo uga tagta meeshaan. Ciyaal weerada horta nin baa rag baa iska lahaa, rag baa iska lahaa, waa ummadday uga tageen. Waxay rabeen 40 sano in lagu mashquulo, laakiin dowladdan dhowr bilood bay uga takhalustay ciyaal weeradii.
Haddana odayaal weeraa noo yimid. Ciyaalka waa la yaqaanaa tabtooda oo waa xabsiyaa lagu guray, laakiin odayaal weero bulshadaana laga rabaa. Meel kastana waa joogaan xaafadaha beledka oo dhan. Annaga kuwaa xagga noo yimid odayaal weeraha, halkaana waa rag baa yimid. Odayaal weero siyaasaddaa la rabaa inay wax ku qaataan, laakiin xaafadaha dabka ay la wareegayaan inay ka joojiyaan baa rabnaa. Xaafadahana qof iyo cod bay degmadii ugu badnayd weeyaa la yidhi oo codkii dhibatay. Nin aaminsan doorasho dadban iyo dadkan codkooda in la afduubo oo dhowr oday iyo niman siyaasiyiin u afduubnaadaan, xaafaddan ma martigelin kartaba. Si wada jira sidii xildhibaanku sheegay, cid allaaliya ciddii amni darro xaafaddan la soo gashaa iyo xaafadaha Muqdisho o dhanba waa in meel looga soo wada jeestaa, sidii dhacday 10-kii bisha. 10-kii bisha haddaysan dadka Muqdisho dad soo jeed ahaan lahayn, maantay halkan sidaan ma noqoteen. Laakiin bulshadii, odayaashii, meediyihii kulli waa ka soo horjeesteen wixii ay wadeen nimanka odayaasha ah. Jaziiraan u ogolnahay inay waxay rabaan ku sheegaan, Jaziire iyo ereyadeeda loo ogol yahay inay bulshada ku arkaan. Halkan bulshada hadday nabad si nabada intay u arursadaan ay wax ka dhaadhacsiinayaan lama diidana, laakiin dhufaysyo in laga qoto xaafadihii suurtagal maahan. Marka amnigeennana aan ilaalsanno. Dhiig badan baa ku baxay, kharash badanna waa ku baxay quruxdan. Reerkaanaana waa u hambalyaynayaa runtii dowladnimada iyo dowlad jacaylka iyo nabadda ka muuqata wax weyn weeye. Nabaddaana ilaa gobolladay ayay taxan tahay. Allah idin guuleeyo. Meeshaasaa laga sii wada guddoomiyaasha iyo taliyaasha. Runtii waxaa weeye mararka qaarkood xilliyada kala guurka, xilliyada lagu tilmaamo oo xilliyadan oo kale ah, dad badan oo tuugaa oo ummadda ku dhex jirtay ayaa damacday inay ka faa'iidaysato. Marka indhuhu ha furnaadaan, kuwaas waa in meeshooda lagu caburiyaa, lagu qabtaa. Cid allaaliya ciddii amniga qalqal u geysanaysa, maleeshiyaadna nama soo galaan. Maleeshiyaad wax la yidhahdo dalku dowlad waa booliis, waa nabad sugid, waa military, waa ciidamo qaran, laakiin maleeshiyaad nama soo galaan. Maleeshiyaadkana xaafadaha haddii ay wax soo galaan waa in ciidamada amniga lala socodsiiyo waaye. Aad baa umahadsan tahay xildhibaane, sharafaa leedahay. Soo dhaweyntana waa idinka qabnaa. Xaafaddu xaafaddeennii waaye, waana ku soo laalaabanayna, waana imaanaynaa haddii la yidhahdo. Aad baa umahadsantihi.
Lama oga go-aankan sida uu markaasi u saameyn doono xubnaha mucaaradka ah, laakiin durbaba waxaa markaasi soo baxaya hadallada la xiriira in isbeddel uu yimid, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go-aan kama dambeys ay gaartay, kaasoo la xiriira in si guud markaasi ay ula dagaalanto xubnaha mucaaradka iyo cid kastoo isku daydo in ay banaanbaxyo ay ku dhigato magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mucaaradku waxay dhinaca kale iyagana markaasi ay diyaarinayaan ciidamo fara badan, heegan ayayna sidoo kale ay ku jiraan. Ciidamadan ayayna sidoo kaleeto waxay doonayaan in ay markaasi ay kula dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay isku daydo in ay markaasi dhaqdhaqaaq guud ay markaasi ay sameyso. Tallaabooyinkan oo dhan ayaana sidoo kaleeto durbabo waxaa markaasi loo arkaa in ay tahay midda keliya oo saameynta ugu badan ku yeelan karto dowladda dhexe ee Soomaaliyana. Waxa ay sidoo kale iyadana ay u diyaar garoobaysaa waddo kastoo ay kaga hortegi karto xubnaha mucaaradku inay banaanbaxyo iyagu ay markaasi ku qabsadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Muddo 2 toddobaad ah ayaana sidoo kale banaanbaxan ka dhigan amaba ka dhiman, xilli ay mucaaradku ay isku diyaarinayaan in iyagana banaanbaxan ay qabsadaan, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadana si weyn ay u diidan tahay. Haddaba waxyaabaha ka soo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.